Uu yacnihi waxa weye mucaaradnimadiisu ay ahayd mid qarandumisnimo ah. Maalmihii la midka ahaa ee Muuse waxa wanaagsan soo qabtay ay ka dhigayeen dhaliilo iyo cay, sida MOU-ga oo kale. Dhammaan inta taageerta, inta Wadani taageerta ay lahaayeen Etoobiya nagu soo duulaysa iyo Etoobiya caydha iyo iyaga iyo Daaroodka iyo qadaadweynta iyo ay meel ka wada safnaayeen. Annagu dee waxaanu leenahay waxa la hdaa waxaas waa dimuqraadi. Waxaanu nahay dadka xusbiga Kulmiye taageera, waa dimuqraadiyadda yacnihii Somaliland ayay ku salaysan yihiin, ama qadiyadda Somaliland iyagay ka bilaabantaa kuna dhammaataa. Marka annaga waxaanu leenahay madaxweyne, madaxweynaha iyagii baa tahay, madaxaad noo saaran tahay. Wixii aad soo qabatay aad iyo aad ee wanaagsan ee qarannimada Somaliland aad baad ugu mahadsan tahay. Kuwii kaa horreeyena wax wacan bay qabteen, adiguna wax wacan baad qabatay. Laakiin waxaan u sheegayaa qola kolley dee maalin maalmaha ka mida unbay reer Wadani mucaarad ku soo noqon doonaane, hanaga barteen, hanaga barteen de.
Xamsow Abuqariifoo soo qabta dee caawa dadka wada abuqariifaysan yidhi.
Hahe, hanaga barteen mucaaradnimada oo iyagu waatay dee imika saabo halkan fadhiya iyo dee baryaha qaar wuxuu ku hadli jiray baryihii ugu dambeysay waxaaba la is yidhi dee xitaa yacni Muuse caruurtiisaa la gaadhay. Arrintani waa arrintii xitaa Siilaanyo Allah raxme.
Horta Kulmiyaha Muusaa baan la yaabaa.
Ii kaadi, ii kaadi. Arrintan waa arrintii Siilaanyo maxkamadda lagu saariyey maanta midhaheedii dee weel dhoonta aynu ishayno. Siilaanyo maxkamad baa lagu saarayey, reer Wadani ku saareen. Muusena xitaa caruurtiisaa la gaari jiray, dumarkiisaa lagu gaadhay mucaaradnimada iyo caruurtiisa. Dee markaa waxaanu idin leenahay annagu mucaaradnimadeedu, Maxamed Kaahin oo baan arkay maalin dhawood ka hadlaya arrinta madaxweynihii hore soo dhaweyntiisa oo leh ciidamada booliska si wacan baanu ula shaqaynaynaa, si wacan ha loola shaqeeyo ciidamada nabadgelyada, ha laga xishoodo, ha la ixtiraamo. Ilaa iyo ilaa maanta iyo maalinta xitaa maxaafidka noqdeen ma arag reer Wadani oo leh booliska ha la ixtiraamo iyo ciidamada ha la ixtiraamo, iyagoo yidhaahda sirdoon leexsan baa jira, dabagala waa hebel, waa fatuud. Dee ilmaad reer markaa waxaan leenahay dimuquraadiyadda iyo qarannimada Somaliland tareerin.
Abareetay maanta, abareetay maanta, abareetay tele ciyaaraysa.
You have to training baanu idin baraynaa. Maya, eeg habaryaray, maanta eeg anigu Cabdiraxmaan wuxuu soo qabtay waxaan leeyahay wax wacan baad qabatay, laakiin maanta haddii Muuse joogi lahaa uu soo qaban lahaa, maxaa laynagu odhan lahaa? Idinku masalan bal qof idinka midow sheega wixii lagu odhan lahaa.
Maasha Allah odaygana waa balukaad weydi salaamay.
Marka waxaan leeyahay
Odaygana muxuu qabtay ilaa xil aan wareegaysaa? Bal waxa qabtay
Dee gambadhadoodii bay la soo fadhiisan lahaayeen gambadhadooda.
Waar naga aamusa nakay kuu sheegi doonta.
Gambadhadii Cabdiraxmaan ayay la soo fadhiisan lahaa.
Reer Kulmiyo naga xishooda.
Adduweynihii baa hadal hayo wuu qabtay, lama casiro dadka lama hayen, lama casiro maanta Cabdiraxmaan
wadani
Caawa meeday maasha Allah mayla socotaa?
si wacan buu qabtay oo sacabkaan u tumaynaa.
Waa balukaadi horta anigu idin salaamay, anu ma hadlaynay, laakiin dabayl ba idin martay. Wallahi waxay tahay aan la garanayn. Shirkan weligiiba uu dhici jiro, waynu tegi jirno, wasiiraa ka qayb geli jire.
Waar maya, caawa miyadan arag dadkii qadaadweyntii faqashtii baa intay soo qaateen ba waxay leeyihiin, qaar waxay leeyihiin Somaliland baan ku biiranaa, qaar waxay leeyihiin ninkaa waxaasoo dhan ka dambeeyey, iyagoo is caawa is canaananaya.
Ma faqash baa qaylinaysa? Eeg horta halka eeg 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 ilma ilmada reer shaydaanka iska naara. Ah, sorry walaal, haa waan ku salaamay. Sorry haddaad female tahay, inan baan ku moodaya raalliho. Waar een waydi salaamay dhammaantiine. Ilmaada reer anigu shaqa ku jiraaye aan sheekada sida caabiba u socon jiraye aan idinka qaaday ilmaada reyaal. Anigu ilmaada reer iimaan hadal qol xaggaasna isugu joogno qolkii suldaanka isagana waa shay oo suldaanka ummadoo dabayl martay. Maasha Allahna dabayl baa martay. Dadkana dhadhaameelkii baa soo gaadhay, anigu fahmi maaye. War Cabdiraxmaan Ciro anigu waxaan aaminsanahay inuu
Maxamedow, dee Maxamedow, islaani ayeydey baa waxay odhan jirtay bacalulis qaaday moogta. Marka odayga maanta sidii hore uu dhaamaadaa.
war aa bacdu isqaaday. War Cabdiraxmaan Ciro waddanka anigu waxaan aaminsanay inuu khasaare sii geliyey iyo damage weyn. Maxaa lagu arkay madaxweyne laba 3 usbuuc oo isku xigto dhoofo waddan keliya ku noqdaa?
Muusa ka hor, laakiin bal Muusa maanta yimiyo ka horreeye, dadka qaar baa maanta waxaan arkaya
Arrintiisa waa la qali jiray bacalul qaaday alleelay maanta adagoo ingiliishku ku wacan yahay
Muuse
Horta walaalayaal anigu
ala beelo gobadhi badana.
Horta walaalayaal anigu ma hadal badiye, ilmaha reer hadalka ii daaya laba anigu saddex laba kelmadood baan idhaahdaa ilaa idinku caawa dhan baad dhiganaysaan.
Muusa ka horreeye horta Muusa maanta ka Muusa Muusa Imaaraadka ka yimi maya. Eeg Muusa Imaaraad maya, Muusa Imaaraadka ka yimi, hawsha ma Muusa siisa yaa bal ku soco.
Inaadan maasha Allah eeg waxa wadan inagu waxaanu nahay Somalilander baynu nahay. Wixii Somaliland wanaaga Somalilander u soo kordhay wanaaga waynu taageeraynaa. Wixii xumaan ee ma garanaysaa ma garanaysaa wixii xumaanana de waa inaynu dabagallo oo maxaan ku idhahdaa aynu farta ku fiiqno. Wixii cadowga ku soo duulana waa inaynu hush ku nidhaahno. So Cabdiraxmaan Ciro iyo xusbiga Wadani iyo Somaliland guul u noqon mayso reer Soomaaliya qaylinaya. Eeg Reer Soomaaliya weligood bay naga daba qaylinayeen. Waxay aaminsan yihiin Somaliland inay gobol Soomaaliya ka
Maxamedow, eeg, waxaa laga hadlaya waa xawee, waa shirkii uu madaxweynuhu ka qayb galay.
Walaalay, hay'adda sugshirka waan u soo socda. Eeg, guul reer wadaniyo ma idiin noqonayso ama reer Somaliland guulu noqon mayso. Jabuuti baa qaylisay, Soomaaliya qaylisay, furta tuurtay. We don't care hadday qayliyaan iyo hadday dabka shidaan iyo hadday maxaan ku dhaha rasaas ridaan iyo hadday way ina sheeganayaanba, wayna kalaam gareeyaanba. Waddanka dhanba waxay leeyihiin annaga ka mas'uula, Ilaahay ka sukow. Kelmaddaa wax ka weyn baaman jirinba. Hadday qayliyaan hadalkeeda bada anigu taa uma arko. Cabdiraxmaan baa Soomaaliya kaga qaylisiiyey, guul uma arko. Xilligii Muuse joogay way qaylinayeen, xilligii Ciro waxaan leeyahay Ilaahay waa qaylinayeen.
Dee Maxamed, waddanka miyaa la soo iibiyey? Labaatan lahaa madaxweynayaashii horeba way soo iibiyeen.
Dee qaylinaya weligeed Shirkan baan u soo noqonay anigu, shirkan baan u soo noqonay.
Maxkamadda la saaray.
Shirkan anigu wax ka soo baxay, odayga hadalkiisi waan dhegaystay, waan dhuuxay. Ninkii uu lahaa maxkamad ha la saaro DP World waddanka iyaga burbur siyaasaddu inay ilmaadeerayaal adduunyadu waxa weeyaan waa harka la gelin. Siilaanyo iyo Ilaahu naxariistay iyo ninkan wuxuu ku haystay inay wax boobeen, dhulka badda iyada iibsaday, Siilaanyana baddi ka iibiyey, maxkamad baa kiiba isaga casubo dhinac fadhiya, ma fahantiin? Oo ka hadlisiinayo meeshaba geeyey, ila meesha DP World ba geystay, cid kalema geynini. Ibaraadma camsumina beentis ka daayo. Marka Cabdiraxmaan Ciro wax alaala wuxuu soo qabtay ma jirto, qarashunbuu bixiyey, laba jeer buu dayuurada raacay. Shirkan awalba Somaliland way tegi jirtay Siilaanyo.
War Maxamedow, war Maxamedow, Suldaan, ha fogaanin, ha fogaan.
War Maxamedow, dee imika Somaliland baad ka soo horjeeda imika. Maxamedow, Somaliland baad ka soo horjeeda Somaliland
War soo noqo, soo noqo Maxamedow.
Wadnaynati beelguba maxay kaa daba dhigeen?
Waa naga Somaliland baad baabiinaysaa ee ka soo horjeeday.
Suldaan, soo noqo, soo noqo.
Somaliland baad ka soo horjeeda
Inaad horta beelgubay maad iskaa u hadashid adigu.
Inanka hadalkiisa u daaya, waa qaldantihiine.
Horta beelgubay maxaad uga dumar hadashaa inaad
Eeg hadda inanka Beelagubay waad gar daran tahay, Beelagubay waad gar daran tahay. Inanka hadalkiisa u daaya, qofka hadalkiisa loo daaya.
horta balukaadi inaan anigu waan jecelahay dumarka isma qabsano, inaan dumarka isma qabsano anu waa necaba wallahi, xitaa islaantayadana is qabsan. Marka inaan dumarkeena iga daayo, markiina hadla oo wejigiina idinkoo madax bannaan hadlayna, meeshan waa TikTok ila Cira aabihiin ma anu madaxweynaha mana caayin.
Dee fidhiqa dhiiga ku jirta waxaan kale ku kicinine.
Dee haa, iga daayana, mama seexan wallahi, dhowr habeen nama seexan, waxaan waa ka cadhaysanaa aad wadaane. Markaa shirkan ka soo kordho keliya hadalka madaxweynahan u soo noqonaya. Madaxweynuhu si fiican buu u hadlay, su'aalihii la weydiinaya si wanaagsan buu uga jawaabay. Ilaahay mayna dilaya ila gaal dil gartiisana sii baa leeyahay. Anigu qodobka keliya ee aan u dhegtaagay uu yidhi waxa weeyaan Etoobiya sanadkan gudihiisa ayaanu arrimihii saxiixaynaa. Su'aal baan halkaa dhammaantiin idin weydiinaya, Somalilander baa tihiin. Cabdiraxmaan Ciro Etoobiya heshiiska uu la gelaya uu leeyahay sanadkan baan dhammaystiraya heshiiskiisu, ma iska ganacsiga Etoobiya dekada Berberaba mise waa sheekadii ictiraafkii iyo MOU-gii badii la karinayay? Halkaa aniga ii saafo, anigu waa ka baxa.
Qaadanaya bal ka bax.
War Xamso, anaa sii degaya miyo wamaad ii daysid?
Okay, waaya ku soco.
Anaa sii degaye.
Waa ma Haashim damuurka meesha ile ma difaac baa jira dee meesha meel la falanqeynaya inuun hawsha madaxweynaha.
Maya ee dee falanqadu maan ka qayb gelaya, waan sii degayaaye, maad ii dayni baan ku yidhi.
Maya, kuu dayn maayo in adeere muurgal muurgal.
Okay, inaader waaye, wada haddaba waaye.
Inaadan kelmaddaa ka jawaabay udaa Xamsow, inaadan adoo raalliya.
Waa jawaab iyo waxaas ma jira meesha, ma jawaab baa joogta dee odaguma.
Inaadan kelmaddaa ka jawaabay udaa inaadan Haashin uu ka jawaabay inaadan.
Dee tan anaa ka war tan anaa tani maaha dee ma tan Maxamed iminka keenay miya?
Dee xusbigii buu nagala joogaa, udaa inaadan.
Anigu xusbi lahaan hadalka anigu chance ba intaasaan bahaya, waan ka digayaa meesha. Laba kelmadood ma sii tuurtaa? Haashim ha fadhiya, Haashim waa caadi wuu fadhiyayaa, ila waa xukuumaddii oo wax wey xukuumaddu way fadhiyaysaa iyo isaga iyo
Wardee hash waa
Haashin siduu wadani u noqdayba dabeecadda ka xumaato, uu istuuray. Reer wadani waa caynka.
inaan soo celiyo, soo celiyo, wallahi waa cadhoonaya ninkaa weyne ka warran dee isaga kaa soo
Dee ma dowladda, dee dowladda dhan baa
waanu hayn
Reer Kulmiyow, reer Kulmiyow, meel xisb reerbad xisbigood soo imanaysaan, inankii kale yahay idinkala joogaa tuuraysa
noocaasa, dowladda dhan baa noocaasa.
Naaya soo celi, soo celi naaya Haashim, soo celi baa kuuhi.
walaa reer dagaal tag wey reer Kulmiye.
ila meeshan qaylo badana bal in yar dabaan in yar
Soo celi Haashim.
Xamse ku soco.
Awalba foosto hayna dhaafin, iga daa ina dadka jacayl ma hayo.
Soo celi, soo celi baa naaya, soo celi, soo celi Haashim.
Waa foosto, waa foosto haynagu soo celina.
Meesha dika la.
Wallah siyaasi Haashim, wallah qof ka siyaasid ma jiro.
gala dee mud gala.
Dee maya, dadka sii daaya, isagaa iska degay, cidimay dejinay. Wuu sii daaya
Waan ku salaamay waaba
Haashim kana
ra'yigiisa dhiibanaya.
waa
Haashim
Xamse ku soco.
Waa la isku darsan.
wuu imanaya hadalka maa ka baxdaan dee.
Nawaale, waa ku salaamay, ku soco walaal, ku soco.
Ha wani anigu halkan ninka madaxweynaha horta dee laba qodob baan iska dul taagayaa. Madaxweynuhu dee Imaaraadkuu tegey, shirkaasuu ka qayb galay, shirka ganacsiga weliba tiknolojiyadda iyo baa lagaga hadlayay, ma garanaysaa? Ganacsiga traditionalka ah ee waxa weeyaan waqtiyada hore soo jireenka meelaha ka jira.
Marka waxa weeyaan horta madaxweynuhu marka dadkeenu waxaad moodaa waxaan ay buunbuuni fara badan iyo waxa weeye madaxweynihii baa wadamo noocaasa hortegay, wadamo ka hor khudbadeeyey. Horta shirkani shir weligiiba dhacaya in badan, waqti badan imika soo dhacaya buu ahaa, shir sanadle u dhacayana wuu ahaa. Inagu baa sanadka ka qayb galnay. Inaga maxaa haddaba keenay inaynu sanadka inagu ka qayb galno? Waxa weeyaan danaynta inaga layna danaynayay ee adduunku waxa weeyaan interestiga inaga layna danaynayay unbaa meesha timi. Waxa weeyaan
Soo hore waynu uga qayb galnay baa layidhi madaxweyne un baan ka qayb gelin, bal taas lafteeda iska hubso, kula soco.
Meeqaamka dee maya, meeqaamkeenan dee meeqaamkan bayna macnihii waxa dee ka qayb dee la weydiinaya dee waxa weeyaan wuu ka jawaabay su-aalihii la weydiiyey. Jaanisku waxa weeyaan innaga waxa weeyaan adduunku markuu dee madbacaddeenu waxa weeyaan inoo yeedho oo dee waxa weeyaan halkan soo fadhiisto. Taasuna muhiimaddu waxay innaga inagu xidhan tahay sidaynu inagu uga faa'iidaysano. Waxa weeyaan kubaddu goolka markay hor timaado hadba sidaynu u laadno uunbay noqonaysaa, waxa weeyaan aynu uga faa'iidaysano. Mid baan soo qaadanaya madaxweynuhu, dadka qaar baynu arkaynay le buunbuuninayo le madaxweynuhu war shalay toole madaxweyne Muuse Biixi shalay toole markuu go'aankii nuclear optionka ahaa uu qaadanayay dee waxa weeyaan meesha loo yaqaano Ethiopia uu tegey. Dee waxa weeyaan waynu garanaynaa xagasha uu adduunka ay u wareejiyey iyo adduunka waxa weeyaan saameyntu ku yeeshay. Waynu arkaynay xusbiga Wadani iyo taageerayaashiisa iyo madaxdiisu intaba waxay lahaayeen khaayinu wadan baa loo arkaya, iyadoo wuxuu ahaa nin dalka iyo dadkaba khiyaamaya baa loo arkaya. Waa kow. Marka labaad, meesha maanta waxaa lagaga hadlay DP World iyo waxa weeyaan horumarka ay dekeda Berbera ka samaysay iyo ganacsiga mustaqbalka meelaha ay hiigsanayso ayaa lagaga hadlayay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa maalintii Muuse Maxamed Axmed daayuu maantana waqtigeedii isaga kusoo beegmay oo waxa weeyaan iyadoo soconaysa bay dee albaabka uga soo gashay. Marka muhiimaddu waxay tahay waa sida isagu uga faa'iideeyo oo jaaniska maanta aynu hayno madaxweynuhu maalinta uu ka faa'iideeyey ee waxa weeyaan aynu u aragno inuu inooga faa'iideeyey ayuunbay muhiimadda tahay inaynu madaxweynuhu dee ammaana ku yeelanaya waxa weeyaan. Laakiinse tan credit laguma siin karo. Shalay toole madaxweyneyaashii kasii horreeyey, madaxweynihii labada bilood kasii maqnaa ayaa creditkan leho waxa weeyaan kasii shaqeeyey. In adduunku maanta inuu hor yimaadana waxa weeyaan muhiimadda isagaa leh. Dee madaxweynaha muhiimadiisu waxay tahay maanta halkaa uu taagan yahay iyo halka uga sii dhaqaaqo ayay mar walba ku xidhan tahay. Wax weyn oo muhiima maaha. Waxa weeyaan jaaniska adduunku waynu ognahay, adduunku inagu ina interest garaynaya, waa inaynu inagu sidaynu uga faa'iidaysanaa bay noqonaysaa. Oo madaxweynahaas siduu uga faa'iideeyo hawshaas waxa weeyaan doorkeeda waxa weeyaan dee goolka u dhaliyaa un baynu eegaynaa. Ta kale, dadka qaar waxaanu arkaynaa le madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaan dhamaynayaa arrimaha Ethiopia. Arrimaha Ethiopia madaxweynuhu yidhi waan dhamaynaya maaha MMU-gii madaxweynihii hore soo galay maaha, laakiinse waa arrimaha ganacsiga dekedda. Halkaa marka su-aalaha la weydiinayo qofkii dee si wacan u dhegeysta waa arkaysaan madaxweynuhu waxa laga weydiiyey dekedan, isaga laftiisa hadalkiisa kusoo daray inay dekedani tahay deked u adeegayso surface siinaysa wadamada Geeska Afrika sida Ethiopia oo kale gudihiisa aan dhamaynaya. Su-aashana saas ma loo weydiiyey, laakiinse lagama wada hadlin.
Exactly.
Laakiin
Xamso, Xamso, waa tabtan u fahmay.
Eg eg, anigu hal su-aal baan idin weydiinayaa. Muxuu haytay?
Ma dhamaysaa? Wax weyn marka wax weyn.
Xamso, Please, hal su-aal unbaan ku raacinaya inaad ero, please, adoo raalli ah. And waxaan arkaynaa executive-ka and DP World, he was pleading, wuxuu la hadlayay directly Trump.
Maanaydu si kale u eegi karin oo odhan karin muxuu haytay waxa la rabaa inaa lasoo dedejiyoba Maraykankan rabaa inay Somaliland yimaadaan oo he was just Somaliland buu push siinayay, because isagu wuxuu ka hadlayay, even Trump buu lahaa anagu manihin investors ee waxaanu doonaynaa meelo dee trading, wadano aan tradings la samayno. Dhinaca maxaa uga eegi weydan?
Deme su-aasha waa la weydiiyey Maraykanka oo kale, su-aasha lafteeda waa la weydiinaya. Waxaa la odhanayaa ma tahay isaga iyo ninka kaleba waa la weydiinaya, adoo isku suun bay uga jawaabayaan. Ninka kale loo yaqaano DP World gudoomiyaha ka waxaa la weydiinayaa ma tahay aqoonsiga Somaliland uu doonaya Maraykanku inuu siiyo, ma tahay inay danta iyo waxa weeyaan interestiga uu halkan ka arka inay uu aqoonsigan u bixinayo, ma la tahay ma u muuqataa baa la yidhi. Absolutely, saas weeyaan buu yidhi. Wuxuu yidhi Trump cidda taqaana, ciddii taqaana waa nin ganacsadaa. Macnihii maadaamuu ganacsade yahay, dantiisa ayuu ka arkay inuu haddii uu Somaliland aqoonsadana dantiisa ayuu gacankan ka arkay oo waxa weeyaan badda cas ka arkay oo markaa dantiisa ku jirta in halkan uu aqoonsado, dabeetana waxa weeyaan si uu arrimihiisa ganacsigana halkan uga fushado. Marka nimayow, jaaniskani falanqayntiisa koowaad waxa weeyaan horta totalis MOU-ga wixii loodhan jiray meeshaa kuma dhex jiraan. Cabdiraxmaan Cirana ku ka hadlaya MOU-gii maaha ee waa ganacsiga kale dekada iyo wax weeyaan sidii dekedan suuq weyn loogu samayn lahaa iyo wax weeyaan DP World hor fadhida iyo unbuu ayuu hawshan ku qancinaya. Waxa weeyaan waa taas, lama aadin arrimihii kale waxa weeyaan dee dekadii la siinayay, bayskii la siinayay iyo waxa meesha kuma jiraan. Marka waxa weeyaan rikoorkan wuxuu hor yaalaa maanta waa rikoorkiinu awalba ogeyn ina dee wadamada gacanka Carabta iyo wadamadan waxa weeyaan dee America iyo wadamadan reer Yurub oo dhaniba ay danaynayeen inaynu waxa weeyaan mandaqadan ay sida tooska u danaynayeen, tiunba halkan timi. Marka already waxa weeyaan doorkan waa sidii looga faa'iideeyo weeyaan madaxweynahan uga faa'iideeyo. Laakiin sida totals marka loo eego dee kolley wax kaloo weyn oo wax weeyaan kuma jiraan. Madaxweynaha arrinkiisa hadalkiisa dee inagoo soo dhaweynayna, madaxweynuhu dee doorkan inuu qaado sidan oo kale u hadlana wuxuu ahayd saxa, laakiinse hawshan hawl waqti dheer dee laga soo shaqaynayay bay ahayd. Sidii looga soo shaqaynayay madaxweynuhu uga qayb galay. Waxa weeyaan shalay dole waxaad adduunka waxaad eegaysaa inaan dowladnimo iyo waxaan cidina interest garaynayn la interest garaynayo waxaad aad gacanta ku haysato. Waayo Soomaaliya iyo Jabuuti labadaba albaabaday kasoo xirtay DP World, maadaama iyadu ay shirka maamuleysay oo ay awood weyn ku dhex lahayd. Waxay eegatay halka focuskeedu yaallabay eegatay. Marka labada kaleba intay albaabada kasoo xirtay ayay waxa u yeedhatay Somaliland oo aan adduunku aqoonsanayn. Marka eeg, adduunku waxay tahay maxaad haysataa oo aan kugula gorgortami karaa unba meesha taala. Marka inagu muhiimaddu waxay tahay wixii aanu haysanay ayuunbay waxa weeyaan adduunkuna interest garaynaya. Marka si ay dantooda u fushadaan waa inay dee inaga laynoo yeedho, de waxa weeye inaga dee gorgortan laynala galo, dee wax kaloo dhan inta layska ilaawo. Laakiinse dadkan wareere madaxweynuhu intana 30 madaxweyneyaal buu hor fadhiistay, wadana oo kale intana buu hor fadhiistay, dee waa sax. Marka laakiinse madaxweynaha
Dee haddii laynoo yeedhay miyaanay guul ahayn? Guul inoo soo hoyatay miyaanay ahayn in laynoo yeedho?
Dee maya, guur ha laynoo yeedho, laakiinse eeg maxaa laynoogu yeedhay? Waxa laynoogu yeedhay waa waxaanu inagu gacanta ku haysano. Markaad adigu wax haysato waan ku qasbanahay, aniguna waxaan u baahanahay, waan ku qasbanahay inaan kuu yeedho, kula fadhiisto, kula hadlo, aan ku yeedho. Laakiinse waxa weeyaan shalay tooleba dee jaaniskani shalay wuu jiray, waa kii shalay toon lagu qaylinaya lahaa waa dal baa la luminaya, dal baa la iibinaya, dal baa caynkan la geynaya, dad baa balaayo kale loo keenaya jaaniska.
Maya Laakiin Xamse, guul maan ahayn inay dowladdii qadaadweyn la reebay?
Dee qadadweyn shalay toole markii la karbaashayey sidan miyaan loo arkayn? Cabdiraxmaan Cumar shalay toole miyaan
Xamso, adoo raalli anaa si kalean kuu weydiinayaa sug Xamsow.
Dee maya, eeg Xamsow, waynu garanaynaa inay khalad xusbigan iminka talada qabtay inuu shalay khalad ku jiray. Waxa aynu maanta arkayno iyagu inay si kale u arkayeen, dhaliishaana iyagay leeday dusha u saarantay, laakiin inagu ma gadaafayn karno. Dee maanta dee maxaa dhahday shirkani arrinta muhiimka uu inoo leeyahay iyo guusha usoo hoyatay Somaliland ma gadaafayn karno. De maxaa ma waxaynu maraynaa taymareen maxaa dhahday inagu de waynu soo
Dee maya, maya, inagu kaba horman mayno, laakiin se muhiimaddu waxay tahay waxaan eg wax kastaaba markay barbilow bay leeyihiin. Barbilow meeshay ka bilaabmeen creditka yaa la siinayaa. Shalay madaxweynuhu dee waxa weye kubadda marka lasoo sameeyo ee waxa weeye goolka timaado, Dee waxa weeyaan haddii uu
Dee kiriirka waxa le dadkii soo sallaxay baa leh, xukuumaddii soo sallaxday baa leh, iyo xusbigii soo sallaxay ee kasoo taxnaa ilaa iyo kulmiyihii hore ayaa leh.
Xamso, Xamso walaal.
Iyaguna hadday iminka halkaa iyaguna goolka sii dhaliyaana, dee waxa weeyaan waataynu sugayno, way kasii iyaduna way kasii fiicantahay dee.
Madaxweynaha ma lihin eeg, anagu madaxweynaha lib uu leeyahay ka qaadi mayno, laakiinse waxaan leenahay madaxweynuhu jaaniskiyo sallaxani wuu yimi, kaasaa ugu horeeya. Madaxweynuhu sida uga faa'iideeya baan anagu eegaynaa. Markaas waxa weeyaan
Xamso.
Halkaa Halkaa uu maanta taagan yahay ayuun baan ka siinaynaa wixii ka dambeeya libta, laakiinse halkan uu maanta taagnaa ay waqtiga iyo jaaniska ayaa keenay halkan.
Xamso.
Madaxweynuhuna iyadoo halkaa joogta buu la kulmay. La kulankaa waa sida uu madaxweynuhu usii maamulo kubaddaasa usii salexay, waxa weeye u dhaliyaa un baan waxa weeye madaxweynuhu credit.
Aan dhameeyo adoo raalli ah Maxamedow, Aan dhameeyo.
Maxaad diidan tahay?
Aan dhameeyo adoo raalli ah please.
Inaadeer, maxaad diidan tahay?
And waxaa kale tegay
Madaxweynuhu wuu tegey, maamulkiisa lagu socdaa.
Maxamed Khadara, wax yar muud gal walaal.
Please aan
Inantaa beela gubo weli may hadline.
Beelagubay haba raalliga ahow.
Guba hadda cararaysaa markii aan hadalkayga way cararaysaa.
And no, waxaan Xamse walaal, adoo raalli ah, adeer isug. Waxaynu ognahay every year, waxaynu ognahay last year sanadkii hore waxaa tegay wasiirka diintii awqaafta. Sanadkii xiliyadii Siilaanyo waxaa tegay I think beginning of ina bixi Sacad Cali Shirana wuu tegay. Waxaa kale tegay hebel oo Ducaale ninka I think xilligii Siilaanyo ahaa dhowr jeer baynu tagnay. Marka maxay maanta different ka tahay? Why is today
Ilaaho oo
Weeye. Waa ku tagtay cawdaaqii baa soo daqay hormay waa reerka waa wataa cawdaaq.
Hold on, hold on.